Maqashiin. Hadal, abaaye.
Asalaamu calaykum. Anoo hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo Yurub dhinac ka joogtaan ahay.
Wacalaykum assalaam. Haye, si fiican u dhegeysa, hooyooyinka Soomaalida ee ku socotaa. Haye.
Ani muddo oo sanad iyo bar, sanadkii hore malaynaa, saddex waxaa waaye saddex summer waa saddex summer meeqa? Hal sano iyo bar waa.
Saddex Summer soo xisaaba, sug. Saddex summer meeqaa waa? Ani mathematic ma aqaano, ebraa ka ahay naka zero ka. Saddex summer soo xisaabiya. I think waa sanad, I think waa 2 sano, waa saddex summer, 2 sano, waa 2 sano, waa 2 years almost. Haye.
Bas gabar guriga ii joogto.
Gabar adiga dhashaa guriga kuu joogto?
Oo weligay Soomaaliya ma ay arkin intay ku weynaatay, 18 sano jirtaa.
Haye, qurbaa lagu dhalay.
Wax geedkan la dhahayo laadhuugi ee ayada gabdho iyo wiilo iyo iska barteen.
Laadhuuy dheelaysa, haye.
Laadhuuga markay iska barteena waa lasoo sheekeysanaa, lambarada lakala qaadanayaa.
Ko.
Markay lambarada ka qaado waxay tiri, anigu bariyaan guryaha gurigan ku jiraa, tiri, ma
Fasiix ma loo maqlaa codka? Wixir iisu an codkaaga iga yara. Soomaaliya weydiina, Soomaaliya fasiix hadaa u maqashiin waa la maqlaa, iisoo qor. Haye.
Baryaan guriga ku jiraa, ma baxo. Markaasuu dhahay wiilka wuxuu joogaa wadanka Kenya.
Wiilka laadhuuga gabadha la dhaysa Kenya joogtaa?
Wuxuu dhahay masaajidaan kuu tagaa, waxaa dhahay wadaadaan Quran kuugu soo aqrinaa.
Marka laadhuuga meeqaa sana laadhuuga la ciyaaraysa gabadha reerka wiilkan?
Hal sano.
Hal sana la dheelaysa. Hal sana kadib muxuu dhahay?
Markii
Telefoonka afka ka fogey yaa, telefoonka afka ka fogey, Deeqo.
Baryahan guriga kama baxo, gurigan ku jiraa. Markaasuu dhahay wadaadaan kuugu tagaa oo masaajidka qur-aanka kuusoo akrinaya.
Wiilkiyaa dhahaay. Wiilka intuu joogaa? Africa?
Africa joogaa, siiba Kenya, meel kale kalama aha.
Kenya muhiima meeshu ka jooga inaan sheegna. Haye.
Ma ka sheegaya meesha lenka wadaa.
Haye.
Bas sidii loo ahaa, markaasaa hooyadiis waxay tiri, maya, gabadhan ma aha, guriga haddii ku jirto way xanuunsan tahay, xanuun kale qabtaa, anaa daaweynaya, lacagkeen.
Ko ladies wadi, wacalaykum salaam. Haye.
Haa, lacagteen sida ku dhiibay.
Adaa lacag bixiyey?
Fadhi 2 bir anaa bixiyey lacagta badan.
Haye.
Waan bixiyey. 2 beri waa ii baxday, iskoolkayga aaday.
Haye, xubbi iis waa kusoo jeesanaa. Adi gabadhaada waxay tiraahday wiilay laadhuu la dheelaysa. Hadaa fahmay, wiilka markay la dheelaysa waxay tiri wiilka, walaalo, aniga guri kama baxo, waa xanuunsanahay. Hooyadiisu wiilka u sheegay, habartiyaa kusoo wacday, waxay ku tiraahday gabadhaada walaalay wadaada ugu taga, qur-aana lasoo saaraa. Haye.
Okay, markii beri xoogaa ay babaxday, iskoolka ay aaday, haddana meeshii ay kusoo bilaabatay guri aruurska.
Gabadha qur-aana naagta adi lacagaa dirtay, meeqaa dirtay markaas? Waa marka ugu horreyso lacag dirtay, ma aho?
Markii ugu horeysaan diray 500 aan diray. War sanad iyo baran ku dhahay 500, 1700.
Sug horta, sug, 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 hasku darsoomin sheekada. Kowda noo bilaaw. Okay, marka ugu horreysa 500 aad dirtay.
Haa.
Okay.
Kabacdi markii xoogaa beri iskool aa aaday, waa haddana booskiya filinkiya booska bilowdaa, lasoo noqday, guriga lagu soo aruuray.
Gabadha guriga kusoo aruurtay, haye.
Haa, haddana maxaa lacag inaa keentid waa lacagaa keentid, maxay taha la dhahay, shalay wadaadaan ku geenaya waa dhamaatay, maxaa hadda kusoo celiy waa.
Okay, haye.
Mafahmaysaa? Maxaa keena waay.
Haye.
Maxay socdaan? Waa joogaa, waa joogaa. No, habahanaa la hadlaya, waan baxay, wiilkaana dariska alaab ka doonto, waa soo noqday. Bas siday u ahayd, haddana waxaa bilaabatay keen lacag. Gabadhiya waxaa laigaga dhigay xujo.
Haye.
Haddaad lacag keenin gabadhaada waa xanuunsane.
Fortuna waa ku salaamaya. Ayaan soo dhow dhigo.
Gabadhaada guriga ma baxayso, gabadhaada guriga ma baxayso, waa xanuunsane. Gabadhi xanuun sariiray kortay, isbitaalaan geeye. Haddaa lacag keentay, markaa lacag geeyo, gabadha fayaa laiga soo dhigaa, fay. Xay qof xay maaragtay.
Sug, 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 tartiib, tartiib, tartiib. Islaantii ku dhahaysay gabadhaada qur-aana kuu saaraa, aday kugu soo jeesatay?
Anaa lagu soo jeesto.
Haye.
Markaan lacagta dhiibo, qof xayi markan oo hadda oo soo baraarugta camal.
Ko.
Aa noqonaa. Markaan lacagta dhiibo oo caadi aa noqonaya, waa la joogaa, ma jirta dhe haddaa lacag keeno gabadhaada nolosheeda dhan waa baabi'inaynaa. Aniga hooyo aan waa ordaa, intaan istaagaa wiilasha wadankaanaan joogo xawlaado badan waa la ii keenaa, isi waa diraa, waa ordaa, maba is oga markaan diraayo. Markii kale keena la dhaha, telefoonkan waa lagu damina, haddii kale anigaa dhaha gabadhii arka waa xanuunsanay, waa xanuunsanay, waa carara.
Soomaali waa waxa dhan waa wada Soomaali, haye.
Haa, maya, Soomaaliya wax kale iskuma jiro, waa ay wadataa, waxay wadataa iyada og.
Hayada Soomaali iyo Kenyaati iyo balaayo wadataa, adigu Soomaaliyaa tahay, haye.
Haa, ani Soomaaliya waa ordaya.
Gurigayga wasaqdiisa arka, haye.
Waan geenaya, markaan geeyo gabadha oo soo fiicnaanaysa.
Haye.
Waa laga soo baxay. Aniga haddana oo waxaa la ii keenay wax, ma aragtay geedka bariiska lagu daro, ma aragtay?
Haa.
Sacfaraanka mahaya, kan kale oo binkiga xalwada lagu qasto.
Ma aqaana ani, bariisna ma kariyo ani. Horta ma og tahay waxaa la carfi?
Kan bariiska kalarka bariiska jaala cagaaran.
Oh, Kalarka bariiska sacfaraan maa lahaa?
Maya, kan kale, nooc kale xalwada lagu qastaa jirta.
Soomaalidu waa taqaani, anu garan maayo, haye, ayagaa yaqaan, anu waxaas ma garanayo.
Noocaas. 15 beri waa iga socday, baw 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 baw. Aa laigu uu sida
Warango, warangaal lahaa malay, warango.
Maya, war geedka bariiska waxaa lagu darsadaa xalwada, kalar ahaan looga dhigtaa, binkiga waay, food color ma la dhahaa, geed la dhahayo waay.
Waa jira food color, yes, waa runta. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Ma qabna, ii wad, haye.
Markaan fiiriyo naag qof kastoo Biniaadan ilaah, naag kastoo, hooyo kasta caadada way ku dhacdaa, sax?
Sacfaraan. Caadadu way ku dhacdaa, haa, caada dumarka caadada way nagu wada dhacdaa.
Markan caada maaha, waa markaan saan u tiro waa maxaa la dhahaa, fiintana ma aha, waa binki binki.
Haye.
Waxaasaa iga socday. Lacag markaan dhiibo waa liiga joojina, rafaad adduunyo.
Maxaa tiri? Sug, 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 sug. Gabadhaada waa loo soo dhaafay, adigaa marka waxaa dareentay wax caada ah oo pinkia kaa imaanaya oo dhiig ah.
15 beriyaan ku dhaha, go' waa bedela, waa dhigaa, waa bedela, waa dhigaa, waa ku dhahay. Maxaase dhahay, naag umulmiya, waa dareera, waa bedela, waa bixina, waa bedela, waa bixina.
Haye.
Asta camal lacag keen, lacag keen.
Haye.
Waa ordaa, lacagtaan raadina, waa diraa. 2 beri ka bacdi wixii waa waaye, waa baaba'ay.
Haye.
Maxaa waayaan dhaha, waxaan may kulaha jiro ada qabtay, anaa jiro qabahaa, halahaas sana Yurub jooga jiro ana aqab jiro ma jirtaan dhaha. Gabadhi waxaad igu samaysan leewaayaan dhahay, laakiin maanta maalin ehna la xisaabtama. Tama gabadhaada nolosheeda dhan waa baabi'inaynaa, ibra laga dhigaa, ma arkaysid.
Marka adi lacagaha waa dirtaa, marka noloshadaada caadiga lacagta, marka adiga marka noloshadaada gurigaaga iyo noloshada lacagaha aad diraysa misku kaakaabinaysaa, mise guriga iyo reerka iyo reer?
War lacagta guriga oo la isiiyo oo dowladda isiiso, wejiga Ilaahayan ku dhahay, saan u wado waan geeyaa, saan u wado marmar waxaa i qabanaya maba is ogi, tariinka xataa waan qarxinaya.
Tareenka waan qarxinaya maas leedahay?
Waa qarxina, ha, wallahi intaa lacagta qariyo oo kuwa ganaxan ka qariyo, wallahi waa
Haa, tareenka waan qarxinaya waxaa ka wadaa tareenka maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, buga ku raacaysa, haddaa ku fahmay.
Haa, waan qarxina wey. Waxaan dhaha lacagta halahana laga raba, haddaa keen gabadhaada nolol ku arkaysid. Gabadh guriga markaa imaado, gabadhii habeenka dagaal neerfo, waa dagaaltame habeen, xataa askara ugu wacay, isbitaalka la geey, waa la soo celiyey. Maxaa waay, wax keen, waa la dejina.
Ha, okay, haye, waa fahminaa abba, haye.
Kabacdi waatana gabadhii haddana waxaa iska soconaya dhiiga iska soconaya.
Dhiigga intuu ka socdaa gabadha marka?
Haa, hoosta qoyaana ka soconaya, gabar yar waa.
Marka dhiig ma gaartay gabadha?
Waa gaartay, 18 sano waa.
Okay, marka dhiigga joogma muu ka soconaa mise caadada sidii ragga ka imaanaysa, caadada ma imaanaysaa?
Wax ka qoyaana imaanay. Maxaa waay, maxaan dhaha, waxaa waay waxa daakinta waa ka baaba'aya.
Marka lacagaa bixinaysa, wixii baaba'aya waa arkaysaa, wixii inay baaba'ayan lacag markaa bixisid.
Ilaahayba awlaad ha iga qaadahaa, waa dhiibaya. Ayaa dhexdaas isbuucan isbuuciisa foq foq foqo dhiigaa socda.
Intuu ka socdaa dhiigga marka?
Maxaa sankiyaa dareeraya bababababa madaxa.
Sankiyaa dhiig badan ka socdo.
Haa, wallahi haddaan aan baabaaro qashinka aan baabaaro kaaga soo sawir karaa filetida dhiig.
Ha, may, dhib ma laha, waa ku aaminayaa, dhib ma laha, dhib ma laha, haye.
Markaan dhiibo ufaya noqoni.
Lacagta markaa dhiibta, marka su-aal baan ku weydiinaya, waxaan rabaa halkaa ii istaag, waxaan rabaa lacagta inaan kaa wareysto. Marka ilmaa leedahay, nololaa leedahay, gurigaa deganta, korontaa lagaa rabaa, ragna lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa isha ragna Soomaali maxaa lagu dhahaa, waxaa lagaa rabaa inaad koronto bixisid, guri bixisid, kira bixisid, waxaa lagaa rabaa inaad telefoon bixisid, cuntaa lagaa rabaa, raashina lagaa rabaa, ilmihii, wixii oo dhan, waxaase isu keenaysaa marka.
Lacagta oo korontada ayagaa markay lacagta isoo dirayaan ayagaa gooya.
Haye.
Fahmi? Haa, lacagta oo cuntada biilka basaa la isoo diraa, oo qadka guriga waxa anaa iska dhiibaa. Hadda inaan ku dhahayo qadka 2 bilood ma dhiibin, wiilkan oo dariskayga qadkiisan soo talaashay.
Marka qadka
Sida kuga abuuran ku dhahayo gabadhiyaa barbale lagaaga keena, ma cuni kartaa?
Marka fiir biilka, haa, sug, waxaan ku weydiinaa, marka waxaan ku weydiinaa tale inta ilaan maanta waa isku dayday inaa iisoo kortid, qadkaaga wuu hadlaysana because of internet la-aan guriga kaa haysa aadan bixinin.
Haa.
Haye.
Sax, waa internet aan ahay. Maxaa la dhahay, wixii biilka waan diraa hadda bishaareeti Ilaahay oo Ilaahay maqlaayo oo maqrib Ilaahay ma gaarsiiyo, 1300 aan diray, meel shan, meel saddex, meel saddex, meel laba, isku dar meeqa waa halaas?
Waa 1500.
May, kun iyo waa ka yartaa.
Sug, maxaa tiri? Meel shan ah iyo meel saddex ah waa sideed.
Meel labo. Jimcihii labaan geeya, laba jimciyaan geeya oo maanta oo Isniin ah. Ay xal idhehaysa block saar telefoonada dhan tuur ay dhehaysa.
Haye.
Gurigeyga waa walaahi markii laho maku dhina shala haddaa wax keeni weysa ogo wax kuga dhacaayo intay codii soo duubtay waa dhegeysta, waa subxaanaleysta, waa tuura koran u tuuray codkeeda.
Waa 1300 waaye, 1300 aa dirtay bishaan oo way gudaheeda aa ku dirtay.
Walaahi waa diray.
Okay, gurigaad raashin ma idin yaallaa? Marka guriga maxaa ku nooshihiin?
Walaahi bilaahi hadda baasta imalaya amaanta cunay shalay, cunto gurigeena ma karin. Hadda markaa arkay markaan ku dhahay hano isug isug ay dhehayso qodka soo gal, wax xasuustaa maha.
Haa.
Baasta imalayan bobsiisaaka cunto lama cunin walaahi maanta gabadha xataa meel shaqa.
Qad ma qabto. Qurbaana la joogaa, Yurubaan lagula joogaa, ka sheekeeya. Looma tareyna aabba, Yurubay joogtaa gabadha waxaas ku dhacayaan oo gurigeeda raashin u yeel. Reconnecting buu leeyahay. Waa inaan ku celiyaa. Gabadhan 3da sano ay idiin sheegtay everyday lacagay diraysay. She was struggling, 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 struggling. Xalay markay isoo wacaysay sheekha ku xiray, Sheekh Ibraahim baan ku xiray. Sheekh Ibraahim waatan ay soo wacaysaa. Daymanay Deeqo.
Waa ka go'aay.
Dhib ma laha, haye. Qadka hadduu goo waa daminaysa, waa ku sugaynaa, haye.
Saaka waan baxay, maku dhehayno birmelan aada u kalaha.
Haa.
Waa qofka hadduu stress hayo dhib waayo, ma ogdo.
Haa.
Baskii aan raacay gabaraan shaqa isla raadinayna, gabar yar waa dhunay, nin haddana waa qaylinaa tigid oo maalintii dhanaan rabo ii diiday, hal tigid ii gooy, meesha waa ka dhunay. Haddana tigidkaan soo goostan, waxaan dhahaa waa iska noqonaynaa habo. Kabacdi sawaayadaa noo soo qaaday, sawaayadii ay soo siisay, waa iska soo baxay, guriga imaaday. Inta anoo iska salaadan iska tukaday, intaa iska jiiftay. Hooyo Soomaaliyeed, hooyo kastoo Soomaaliyeed hooyaan ahay. Dhibkaan arkay Ilaahay subxaana qaadirkaa og. Maalin kasta hal gabaraan qabaa, waa la igu goodiyaa, waa kaa yeelaynaa.
Mar waa la ordaa, marka lacag dhiibo waa joojina, marka kale sanka baq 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 baq. Marka nolosha dhan waxay igu noqotay mugdi. Mar aniga dhiig la igu furo, mar ayada la igu goodiyo oo la dhahayo oo aruur. Waa dhibaataysanahay hano maqle.
Waa ku maqlaa, si fiicanaa kuu maqlaa.
Haa walaahi, waa dhibaataysanahay. Guriga wax ma cuno, xaafadan degana waxaa laiga bixiyey islaanta jaakada cagaarka wadato. 2 sano jaakad cagaaran wata, waa isku quuri, waa inaan bedelo.
Dhar xitaa ma gadatid. It's very sad, Zakariyeyna abba. Abaaya, ha ooynin. Ha ha. Qad ma qabto gurigeeda because internetka waa laga jartay. Meesha laga soo raacana waa laadhuu. Ilmihiina laadhuuga daawanaya, gadaal u fiirsada, telefoonada caruuraha ka qaada. Ahey, kirif kirif daydaanay soo waca. Saaka wallahi gabar walaashayaa wacay. Saaka aroorti waaga markuu i bari gabar walaashayaa wacay, waxaa kula dhegeyso, gabadhada laadhuu ma dheesha? Haa, kasoo qaadaa kudha telefoonka doofaarta. Waa kasoo qaaday, waa ka delete garaynay. Habartay bal afka kusoo taagtay, qadkaa u galay. Haddaa hadi sidaa ku labaan ku kala jibinayaa, waxaan kugu xaraynaya meelaha ilmaha lagu soo xaraynaya Soomaaliya. Naag haddaata telefoonkaas iskugu soo dhow, laadhuu dambena makaa maqli karo. Gabadha laadhuwa laga soo raacay. Ilmaha Maraykanka, Canada, Soomaaliya jooga, laadhuu waaye xabiibti, laadhuu ay gabadheeda dheelaysa. Sheekada inkaga dadkiina gadaal kasoo gala saa u fahantaa. Gabadhan wiilkeeda, gabadha gabaray dhashay, gabadheeda laadhuu u dheeli jirtay ee Loma Talyaani abba ee Soomaali weynow. Then what happened? Laadhuuga laga soo raacay gabadhan. Wiilay iska barteen. Waxay tiri, "Walaalo, caajisaan dareemayaa, ayaantaanayto iskool ma aadi karo, qur-aanaa kuusoo akhrinayaa." Kenyay joogaa reerka. Reerka reer Soomaali ma aha, waa dadkan baraawiintaanito, Maswaahili aan lahaa. Then what happened is gabadhii waxbaa loo soo akhriyey, iskoolkay aadda, waa fiicnaatay. Laadhuu maxaa la dhahaa, maa la dhahaa telefoon su gabadhii ay soo wacaysee, wuu ka go'ay. Iyada isoo wacaysa, sugo, laba jeer ay soo wacday inta ila hadlaaya. Deeqo.
Qadka, haa, qadka waay ma aho.
Waa ogahay, dhib ma laha, haye.
Waa babaxa. Maalin kasta waxaa liigu goodinaa, waxaad keen wixii markiisa bisha ogow ya waqtigaas waa haddaa keeni weysa ogow. Wallahi waa orda, waa geenaya, maba is aqaano waqtigaan geenayo. Markaan geeyo habiyaa noqonaa, intaan geen waa cabsanaa, waa cabsi ku jiraa. Markaan geeyo, hay ma hesheen? Haa, waa kasoo noqonaa. Markii la joogo, ogow, wax kalaa laga raba. Gabadhaada waxa ku socdo, gabadhaada waxaa lagu sameeyey, gabadhaada waxaa la dhahayay isheeg, nafsadeeda waa dhamaartaa, waa 2 sano amalena waa taala wallahi oo waxa aan cuni waayo, nolosheeda cuni waayo, geey oo la carar, waxaan sameeyo ma aqaano.
Haye. Marka labada sano bil walba lacagta kuusoo dhacda, fiiri Deeq, waxaa ku weydiinaa, labada sano bish lacagaha kuusoo dhacdhan ayaga maa u diri jirtay?
Ilaahay laakiin Wallahi u diri jir iyo bilaa. Gabar inta joogto dariskeena oo xooga ii jirto oo laakiin magaca ahaan qabiil aan wadaagno, aa wejiga Ilaahay iskoola dhigana, laba cambuur i keenta, iskaga babedela i tiri. Maanta lacag qaata, lacag qaata, iskaga babedela i tiri. Jaakadan aa wadatan iga dhigay tiri, oo lambarka kugu noqota magaalada dhan lagugu sheegayo, oo Ilaahay maqrib ima gaarsiiyo kelmadda. Marka arkaba jaakadan lambarka kugu noqota lagugu sheegay iska dhigay dhahdaa. Ma awoodi way inta ma halkaasa waxa ii yaala haddaan sameeyo oon diido gabadhiyaa sanka waa kana dhig faq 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 faq, madaxii xanuun. Waaw, maxaan sameynaa? Nolosha ciqaab dunya Ilaahna marsiinaa marnay.
Is very sad, is very sad. Walaalkay daawanaya, waa ku salaamaya, boqorkii la dhashtay Daahir Calasow. Haye.
Wallahi waxaan sameeyay nolosha dhan cadaab adduunyo. Waa gurigii wixii aan haysan waa loo waa geenaya. Haddaad keenin gabadhi ogow. Wallahi gabadha marka xataan dhahay shaqa meelaha intaa ka raadaysid ma wadaa, ma geysaa Soomaaliya iyo Galmudug? Waxaa iga soo fakaday Soomaaliya ma ku tuurtaa?
Ilmaha intaa wadid Galmudug ma geysaa? Haye, dhib ma lahay, haye.
Gabadha, haa, halka gabar waayo iyada waa ma
Soomaaliya haddaa geysa dhibaato le kugu imaanaysa, xabiibti.
Wadaadooyinka Maya, wadaadooyinka u geyn lahaa, dhex dhigi lahaa, waana kaga soo tegi lahaa, dhihi lahaa igu akriya maalin ka adduunka ka haystaa maanta qof wax kala dhale. Xanuun waxaa igu socda madaxa, waxaa igu socda maanta oo dhan dhankaale.
Ha ha ha, 3 sane meel ku xaraysanay dhibaneeda, lacag la qaadi jiro, la rafaadiyey. Okay, ilmaha guriga kuu jooga kuma dhaha miyaa, "Hooyo, cunto ma haysan, dhar ma ilmaha dhar ma u gadaa?"
Ilaah hadaa u gadoon ku dhahay cudur muslimka qabin ballah ii keeno.
Ilmaha maxay xirtaan marka?
Samsadan kara keena dharka la gashanay wuu iska aamusan yahay, wax ima weydiiyo. Dadka dhib hadduu ahaan lahaa, ani isaga mar hore dhib iyo oo iskula imaan lahayn. Ayada waa waxaan tahay goortii wax u gaday gooray ugu dambe. Qof guri ku jira dhar muu raadinaa? Ma Ilaaha laga cabsan, dhar muu raadinaa qof
Okay, ilmihii fiiri, ilmihii 2da sano funaanadii, ilmihii dharkooda kabay u baahan yihiin dhar.
Baatiyada ku jeexmay wallahi, baatiyada maxaa anaha dhow kaamarooyinka, wallahi inaan ku samsawiraa baatiyada xataa guriga joogaan ku jeexmay. Way cabsi naagtaas aan ka qabo wejiga ilaah, baatiyada waa ugu jeexjeexmay ilaahay.
Baati dhan dhar caadi ah ade hadda dhan laba cabur oo gabadha jiiraankaada ku keenta bisaa ku nooshahay.
Wallahi billahi tallaahi baati waa ku samsaraa cabaayada xataa gees.
Haye, thank you. Qof live goalka i buuxi. Haye.
Cabaayadaha maaragta dhabta ku ah, cabaayadihii hore oo holfolifka ah.
Haa.
Wallaahi billahi saas haddaan gacanta u qaado anaa xishoonayo. Gacanteyda garabkayga ilaa xusulka waa la arkaa, waa iska jeexantaa, waa qarya markaan ku soconaa igada. Wallaahi nolosha adduunyada.
Hadda muhiimadda su-aal baan ku su-aalayaa. Hadda guriga aad joogtid cunto ma kuu taalla? Waxa cunti ma haysatiin?
Walahi haddaan haysanan kule walahi haysan.
Yaa.
Wixii waa la orday 1300 waa geeyan ku dhahay. Oo qofka bishii hore xataa iyo bishan xataa qad wax igamaba gelinba.
Maya,
Ani bishii hore iyo bishaan mamaba dhiiban qaadba isay u taalaa. Waxaan dhahay ilmihii, waxaan ku dhahay dukaanka Lidlka aan boorsadii lacagtii la igala xaday aawiyaa la dhahaa cunto waxaan keena aaw wixii nalsito Ilaahay nooga soo qaado gaalada aawa hooyo cunto.
Ma ilmihi ku dhaho aawa cuntada guriga?
Haa, waxaan dhahay dukaanka Lidlkaan tagay, boorsadii lacagta waa la iga xaday, maxaan dhihi karaa? Way waan geey meelaan ku ogaa wixii.
Ma ilmiha waxaa leedahay lacagtu waa laga xaday?
Haa wallahi, Ilaahay carabka ba Allah iga soo rido, casaraa loo socdaayo waa la iga soo xadaan dhahay. Aflaa saac waa nolosha waa ugu gabeynina, waa la dilaa bas waaye. Hadday wax keeni weyso, maxaa la dhahayay, korkeeda dhan waxaa dixiriga lagu furaa, waxaa lagu yeelaa kor way madaxay iga qabatay. Ana hooyo keligeed oo meel joogto oo maanta nin dhahay waa caawina oo xataa ma qabo labadaas ilmo la daaldhaca oo waxaas dowladii siis wixiina waa la ordooya, waa geenaya. Markii la isoo botay baa ordooya. Markaan geey farxad wallahi anoo u wado aan tariinka qarxinaya. Ilaahay weysaa ii dhoore, ilaah waa ii jeedaa. Tariinka waa qarxinaya, jeebkaan gelinaya, aan ordaa magaalada geenaya. Dadka tolka xataa magaalada aan deganahay, wadankaa deganahay, tolka cidda degan waa u tagaya. Waxaan dhahay cuniga iga xanuunsan, lacagaa liisoo aruurna, waa geenaya wallahi lacagaa liisoo aruurna.
Mar tolka intay u tagtay lacagtay kuu soo aruurina, ma Kenya u diraysaa?
Wallahi billahi aan u sameeyey tii igu dhacday ah, tii ugu dhacday ah waa sanad ka hor waaya waxaan ku sheegaa hadda. Laakiin marka oday Ibrahim, Sheekh Ibrahim ii keenta xalamiska, wallahi waan jiiftay habeen habeena waxaa la ii keenay anoo oynay, waaw aan soo kacaya.
Okay, waxaan ku weydiiyey, okay, ma kugu dhacday, ma jirtaa maalin aadan gurigaaga raashin ka karinin oo ilmahaas weydiiyaan?
Maxay ii weydiin waayeen? Wiilka hadda aan ku tagayay, aan ku dhahay qataa gurigiis kasoo gala oo aan u tagay, waa maqlays meen aan ku dhahay waa u tagaa.
Haa.
Wallahi awlaad dalay qaad isaga shalay $25 oo igu soo diray koontada, ku samsami kara, kusoo tuuri kara, 25 euro isoo tuuray oo do eer waaya lacagteena.
Haye.
Oo isoo tuuray wallahi.
Marka okay, ma kugu dhacday, su-aasheedu waxaa ma kugu dhacday maalin guriga raashin la'aan, cunto la'aan?
Haa, Way gabadha cunto ma cunto, ayada reero cunto ma aha. Markuu wiilka joogo nin rag waa wuxuu rabaa, sax mise been waa?
Haa.
Ayada hal cunto haddii cunto markuu noqonayso ama waxay dhehe hooyo waxay rabtaa ama qara iyo wax ii doon ma hayo. Banaanka caagada aruurina waa soo gadgadooya, qara lagu soo gadaa.
Caagaga banaanka markaa aruurin, meesha qashinka ma tagaysaa, caagaga kasoo aruurinaysaa?
Maya, wiilkan dariskan kasoo qaadaya caagadihii keenan dhaha, haba caagada ma haysaa, wuu isoo siinayaa. Wuxuu dhahaa wix ma lagu soo dirna miyaan dhahaa dowladda igaga dhigan. Maxaan dhihi karaa? Wajihan ku hadlaa ma haya. Wixii dowladda igaga dhiganaan dhaha, waraaqay iga rabtaa, beenaan u sheegaya.
Haye.
Waa geenaya marka waxaasaan xabad qaro ugu soo gadaa, rootiga ugu soo gadaa. Waxay dhahay ukun ama ii sameey, ukun iyo hilibka dhudhuuna ugu sameynaa. Anigana maxaa iska karsanaa? Koonfala kasa yaalo hadduu almashaaliya iska soo karsanaa oo halkaas iska siifanaa.
Ilaa ilmihii fiiri, ilmihii. Okay, su-aal baan ku weydiinaa. Ilmaha guriga jooga waxay u baahan, annaga guryaheena Soomaaliyeed firinjeeradeena cuntaa ku jira. Islaanta waxaa laga yaabaa kushiinka intay gasha, waa dhaqankeena taas, inay maanta cunto intaa bariis kariso, baasta kariso, maxaa lagu dhahaa, ukun kariso, malawax kariso. Mid ku dhahaaya ani bariis ma rabo, waxaa rabaa hambeegar, hambeegar loo shiilo, frugta oo meesha tuuran yihiin. Noloshadaasoo dhan goormaa kugu dambeysay?
Wallaahi bilaahi mar hore igu dambeysay, 2 sano ka hor. Guriga xitaa hambeegar aan ka duumi gormay ugu dambeysay, mar hore igu dambeysay. Been fahmo waa u sameyn jiray hambeegar, u sameyn jiray. Wiilka intaa wadaa dhihi jiray gey McDonaldka, McDonald oo soo gadi jiray. Maxaa la dhahay, meelahan kabaabka lagu cuno waa soo jirnay, waa cuni jirnay. Goorma noogu dambeysay? Markii waxay weydiiyey waa la korkorinaya, haddaad keeni weyso ogo ka fiiri gabadhaada. Ilaahay amarkiis ma aqaani, ma furo ma inoo hayaan, ma garanayo gabadha ilaa xanuujinaa Bam waa kana biyo xamarsan dhiig ka socda, madaxa ii qaylinayso.
Jamaal waa ku salaamaya. Marka lacagta waa diraysaa gabadhii marka dhiigga maska.
Waa geena wiilasha xawlaadaha, waa u geena. Waxaan dhaha waan i baryaa, wiila iga xanuunsan hadda iga dir, kay iga dir, wiila iga xanuunsan.
Waana la diraa.
Waa la diraa. Markaasaa waxay ka bacdi wixii waa ba'aa sanki dhiiggi, madaxii xanuunkii waa ba'aya.
Marka adi meeqaa is dhihi kartaa aa bixisay labada sano? Meeqaa lacag ma sii karo? 30,000 kaa tagtay.
Oo labada sano mar 500, wax u badan ku sheegaa 1000, 1200, 1300 iyo waxaa u badan ilaa 600 halaan diraa.
Oo bil walba, maalin walba mise bil walba?
Wallaahi bilaaha kaba xataa ka gabda waa gabadheeda kabaheeda aan kaba ahaan ka dhigtaan gashanayaan ku soconaya nafsadeeda u quuri waayan ku dhahay. Markii lagu dhahayo gabadhaada saanaa lagu yeelaa, aan wixii arkaayo waa kudkude, aan sanki dhiiga iska soconaya, madaxii xanuuna, oynaysa, halkaas fadhiso, marmar istuufa noqonaysa. Hadda kahor kaniiniya isku dadashay kulle ma aqaan waxay noo taabanayaan, waa yaabsanahay. Remote may taabanayaan, waa yaaba be. Xusbuna lahu nimca wakiil.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Ilaa ilmihii kabay u baahan yihiin, kabaha marka lagu socdo, lagu socdo, lagu socdo, waa gurmayaan. Maxaa tala ah marka?
Maba yaalaan ku dhahay be wejiga ilaa had anigu taabka dhowo caddeynaan ku tusaa, taabkan kaaga soo dira.
May ilmihii maxaad ilaa cunug laba cunug waxaa haysta teen ager, cunuga teen agerka wuxuu kula hoy kabaa u baahanahay, jaakatina ku go'aay.
Ilaah haduu ilahay, ilaah haduu ilahaan ku dhahay marab kabo ilaahay ima gaarsiiyo.
Cunug baa qabta ilaahu kuu daa.
Waa aamusan yahay, ha, waa aamusan yahay. Adduunkana waraa waxaa la dhahay, Soomaali waxay dhahdaa waraabaha qaaliya, waraabaha aamusan, kan aamusanaa daranay dhahdaa oo ma fiicna la xaqiisa. Waa aamusan yahay walaahi. Jib kabaha marmar iskaasho kala gadisa wataa anoo u gudi karo oo naficiisa wuxuu u samayn karo oo u samayn karo, laakiin meelaa ma aqaani wax may ugu sameey ma waa ordaa baxda miir ma weli be 12 saac waa fiirinaa, wixii waa soo dhahay carar tariinka waan geenaya. Haddii wixii kaamil noqon weyso tariinka waa qarxinaya, inaan qarxiyo waayo tariinka aan dhaho aan u dhiibo sharciga wuu qoranaya.
Marka adiga fiiri, annaga dumaraan ahnay, su-aal baan ku su-aalaya, dhegeyso. Annaga dumar baan ahnay, waxaa u baahana wax la qariyo meeshaan ma jirto, waa in runta laisku sheega. Sugaan ku dhameeya ii sug, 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 su-aal baan ku weydiinaya. Annaga dumar baan ahna, caadaa nagu dhacdo, suufaa u baahana, kastumooyina u baahana, rajistiina u baahana, kastumooyinka 3da bilood ama 2da bilood ma in la iska bedelo waayo.
Ma samaysid?
Aniga ma ku sheegay qof weyn aan ku dhahay migu dhacdo ayaanta naagaha waxaan waxa loogu sameeyey migu dhacdo ani caado been sheego, qof weynaan ahay ano.
Okay, cudurkan su bahalkan su sixirkan sida liin duldhigo caadana adiga waa kaa zuushay.
Maya, ani qof weynaan ahay.
Okay, gabadhaada marka gabadhaada waxay u baahan tahay suuf, waxay u baahan tahay, maxaa lagu dhahaa, dhar.
Suufka raqiis waaye, waa suufka, waa laba eere ano, laba eero markaas waa tii lix uu ku soo harayaa ma aho. Laba eero waan ugu soo gadaa, been ma fiicno.
Dharna ileen gabadha iskoolay dhigataa, dharay u baahan tahay, dhar jeexal kuma aadi kartee.
Maya, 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 iskool ma jiro, 2 sano iskool ma jiro, guriga fadhisaa.
Dowladda kuma dhahaysa gabadhi aawe?
Waa u sheegay, way ogyihiin, waa ka bixi weysaan dhehe guriga, dowladda waa ogtahay.
2 sano gabadhaas gurigaas kama bixin?
Wallaahi bilaahi kama bixin.
Banaanka xitaa ma istaagtaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkan dariska xataa wuxuu dhahaa, habo soo bax, xataa meelahan anaa soo siina hawo soo qaada, kaale soo deg, ha soo degto, soo bax, haye haye dhehe. Kabacdi markaasuu dhaha aawo isbedelay, dhag dad isbedelaa ma jiro. Dhag waa isbedeshay, ma bixisa wallah. Taasaa sheegay, odagii dhalay intuu arkay uu dhahay kaale, waa diiday inuu u imaaday, madaxa kar iyo hoos iska duubtay, kar iyo hoos.
Okay, marka adiga dhibaatadan adiga hadda aad ka hadlaysa, odayga ilmaha dhalma la qaybsatay?
Oo u sheegay, ma ii jawaab, nin naa kala qabo aadma kuma joojinaya hano.
Maya, xitaa fiiri, waa bilo aadin dhibaatada hadda adiga aa sheegaysa. King of TikTok inaad iro ku salaamaya, boqorkii la dhashay, soo dhawow. Fiiri, waxaan kuu sheegaa waxaa waaye, adiga ninka ilmaha asaa dhalay.
Sax.
Ilmaha hadduu dhalay, dhibaatooyinka hadda aa sheegaysa waa wax maskaxda bilowaadanka diidaya oo dulmi ah oo cad ah oo lagu dhibaateey oo lagu rafaaday. Markaad tidhahda walaalo dhibaatadaana, at least xitaa muxuu kula tacaali waaye? Muxuu ilmihiisa quraan u saaran waaye?
Wallaahi bilaahi talaahi, intaan weydiiyey aan dhahay anima joogi, ani ilmaha waa maqan.
Aragsi baa ku salaama.
Qof oo maxaa la dhahay oo meel ku xiran, ma qof intuu kula xiriiro uu kula hadli karaa? Hadalka ila hadli weyse waxay tiri uu kula hadli waayey, wixii markay arag uu arkay waa goostay. Anaga dhan wanaa goostay. Marka waxna xataa nagama qabanayo telefoonka, faraha ka qaadnay, walaashay la hadashay oo faraha ka qaaday tiri.
Okay, marka su-aal, reerkaaga ma ogyihin dhibaatada inay ku hayso?
Ya.
Reerkaaga ma ku ogyihin dhibaatada inay ku haysato?
Ah, walaashay waa og tahay, waa u sheegay. Hadda ka hor baa iyadaan ka qaaday 100, waxaa lagu dhegan yahay keen xooga uga qaaday, maxaa la lahayay, dahab shiil iyo igu soo dirtay.
Okay, adiga dahab aa lahayd ma gaday weligaa? Ma u dirtay?
Haa, xasuuso, waan ku barya, dhagaan gaday, faraantiaan gaday, ayada dhaga baan dhaga kala blokaati oo meesha u egaan u dhigay, aaway tiri, ma arkinan dhahay, dhagaheeda ma arkinan dhahay, baan koolay lahayd oo sami aan xataa loogu keeno, waa gaday.
Ma gabadhaada dhagaha ka qaadoo gaday?
Ha wallaahi, markii adiga wax lagugu sameeya adma is og mir malihide, waa socotaa, ma ogdo. Waa gade, waa geeyey farantiyo, waa geeyey. Hadda ka hor waxay tiri guriga, waxay tiri maxaa bulukaatiga ma aragta, xabashiga.
Ha.
Aa guriga iyo yaal, gurigaaga dahabaa yaali tiri, dahabkaas gad. War waxaas dahab ma ahaan dhasay uga ogaataan inuu gurigayga waxaas yaalo, guriga yaala. Waxaan dhahaa waxmaa iisoo adeegsataan dhahaan, gurigayga dahab ma yaale, xabashi oo maxaan dhahay waaye. Wallahi waa maxaan dhahay waa tuuray. Markay tiri waa waxaan dhahay ka fiirsan gurigayga waxa yaala, hadda aan ku dhahay ma yaalo oo gabadha igu boteynaysid wallahi ku oo markii aroosada lagu labisay markan oo bulkaatida. Waa tuuray, ilaahay samada bal waa tuuray, isaga dhan qashinkan ku tuuray. Waxaan dhahay kaasna haddana in intee dhahdo waa haysatay ama haddana gabadha haddana barbaleenkaaga keentaa, waa tuuray.
Meesha lagaa soo raacay waa halkee?
Laadhu haddaa maqlbo wejiga ilaah waa matagaya. Laadhu haddaa maqlo keliga dariiqa markaa maraya, wallahi bilah waa fikir, waa isku ooyaa, masiibada intay igaga imaataan dhaha. Laakiin hooyo Soomaaliyeed hadday i maqlayso, hadday meel kasta joogto, ilmaheeda laadhuuga ay ku dheelayaan Laadhuuga masiibo dhan meesha iiga imaata aniga laadhuug waayo. Masiibo dhan meesha iiga soo aruurta wallahi laadhuug waayo. Laadhuug waa la sheekeysanaa, WhatsAppkana waa lambaradana waa la iskaga qortaa. Luuqa iigu soo qoraa lagu dhaha, waa ugu tuuray luuqa. Masiibo dhan meesha ka imaata laadhuug waayo. Wallahi meesha la iga laadhuug waayo.
Hadda waa samare, ma laba cambur bisaa ku joogtaa?
Ku joogtaa wallahi inaan ku joogo ma kara iga daa ma hadli kara hana. Ilaaha jooga ma ilaan ooma.
She's crying.
Ilaan ooma, ilaahan ooma. Wixii Ilaah kuu qoray waa maraysaa adiga, waa maray. Wixii Alla kuu qor waa maray.
Sorry, sorry guys.
Wax kasta waa maraysaa Alla kuu qoray. Markasta halkaa lagugu goodinayo markaa dhaho wax maayo wax ma aqaani. Maxaan is dhahay dadka la dhihi jira wax may juq kusoo siinay. Waa kana dhiig la iska soconaa, waa kana madaxa dhaxan, waa kheylinaysaa, neerfay noqonee. Ma aqaan waxa loogu markii waxa dhiiba caadi anaa qosli intay fadhisaa wadnihii dhan waa la gudoodiye ku dhahay. Wallaahi Ilaahay jooga, Ilaahay qof ruxin ma aha, laakiin Ilaahay iga qabto. Laakiin xaal markii sheekha ay soo dirto, Sheekha Ibraahim khayr Allah siiyo, qalbigeyga dhan waa ii qaboobay wallahi. Soo weysiisu idhahay waa salaad cishaan soo tukado, waa u imaaday, quraan igu akhriyay, qalbigii waa ii qaboobay. May maqle?
Waa ku maqlaa.
Aa, telefoonadii wixii dhan block saaray tir, wixii dhan waa tuuray, blockan saaray.
Deeqa, hal daqiiqa ii sug. Gabadhan xalay bay waxay soo wacday xalay, waxaa ku dhahay Ma saa ugu jiro hadda waa damanin.
Ay ma dimina.
Waxaa ku dhahe nambarada block saar, nambarada naagta block ka saaraa ku dhahay. Sheekh Ibraahina qadka u soo geliyey, Sheekh Ibraahina la hadlay. Waxay tirahdee xalay si fiican baa u seexday. Deeqo, mi maqashaa?
Haa, saaid waay. Waa ku maqlaa.
Ilmihiina telefoonada guryaha ay la joogaan, be careful.
Waxaa ugu daran balaadhuuga waay. Meesha dhiga soo raaca meeshaas waay wallaahi.
Ma jira wax aa samaysay, wax dhibaato zaa'id ah oo qalbigaaga aan ka go'in labada sano kugu dhaceen?
Waa see ah.
Yacni wax oo aa is leedahay waxaas waa waxa ugu xun oo igu soo dhacay oo aan waa ku oga hooyaa tahay, gabadhaada la dhibaateeyey, wax ka xunba adduunka ma jirto. Gabadhaada sanka dhiig ka da'ay, lacag soo dir lagu dhaha, markaad dirtidna aad arkaysid gabadha dhiiggii inuu sanka ka istaagay.
Oo madaxa xanuunayo oo aniga Waxa laigu qabanayo oo wax iska soconayo.
Oo madaxa xanuun. Adi maxaa tirahday?
Maxaan samayn karaa aniga? Waxaan gaduudka iga soconayo oo fiintaha camal ah oo aniga naftigeyga ano qof weyn iga soconayo.
Sister, it's happened to my son. Qofa waxa isoo qoray iisug, maxay isoo qortay? Sister, it's happened to my son. He was in the house 24 hours in his room. And where is today? Nobody. Ma fahmin. Wiilkaaga ma qol buu ku xirnaa, ma kasoo baxay qolka? Adigana Ilaahay ha kuu fududay. Fiiri, marka adiga maanta guriga aa ku nooshahay raashinna kuma yaalla, cuntona kuma taalla.
Walahi ima taalo. Wixii baan geeyey haddii aan ku arkay aan ku dhahay sankii oo dhiig faqfaqlehna waa carra waan geeyey. Madaxii gasi xanuunaya wuxuu dhahay dhinacan bir camal may noqotay teestada ma aragtay?
Haa.
Bir camal ay noqotay tir waxba ka dareemaya dhehaysaa waxa igu socdo waa orday maxaa sameynaya halkaas xaban adduunka ka qabaa.
Lacagtaa diraysa gabadha ku caafimaadaysa haddana.
Aa, waa rakaata socoto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Haye.
Rakaata waaye markaan geeyo walaa waa fiicnaanaysa. Waxaan waa istaagaya qosnacdeen.
Maasha Allah, Sahra, soo dhawo. Wacalaykum assalaam. Aniga qof ma soo qabanaya sore. Dadka soo hooyooyinka Soomaalida ee ku dhageysana, maxaa odhanaysaa?
Walaa waxaan ka aroor ilmihiina laadhuuga meesha la iga soo raaca oo masiibo dhan iiga imaata laadhuuga waay. Ilmihiina laadhuuga ka alaaliya, taasaan u sheegay. Ani meesha la iga soo raacay oo muddo hal sano iyo bishii Sideedaad, bishii sideedaad, hal sano, 2 sano u socota amlena.
Boqorada soo dhowna aaba. Haa.
Bishaan sideedaad kaloo markaan bilaaba lacagta soo socoto aan bilaabay waa wallahi lacagto. Laadhuuga ilmahooda laadhuuga walaa gabar kastoo under age ah laadhuuga ka alaaliso hana ka tatirtatay ugu jirto, taasaa aniga u sheega walaa.
Ani Saaka reerkiaan ku kacay, walaashiyaa waci waa ka tirtirtay, ma kuu sheegaay. Marka isku waashana waxaan ku dhahay Soomaaliya ku geena, dhaqan celisaa kugu soo xira. Haye.
Gaaritan waa dhahaba wallahi maanta ba shaqada waxaan u raadin haddaan shaqo soo helo dhahay wallaahi geey Soomaaliya geey, halkaas quraan ha lagu saaro, ana meelahan shaqa ka raadso. Gurigan xataa meeshii oo wax lagugu sameeyo ma fiicna la dhaha, waa laga guuraa.
Wax yar.
Xataa marka intay maqan tahay waa ka guuri lahaa, waa iska shaqaysan lahaa xataa shaqada xataa saaka wallahi waa soo dhuma baskaan dhahay soo weydiiso ba haddaa shaqa ka helaysid. Way waxaa la dhahay Sheekh Ibraahim buu dhahay meesha gabadha oo iyo adigana lagu dhanay inaad ka baxdida roon buu dhahay.
Su-aal baan ku weydiinaa, winterka ilmahaaga jaakaday u baahan yahay, adiga jaakada u baahant, maxaa samayn jirtay?
Walaa kuwi wixii hore la haysanaya maxaa la sameynaa? Beenan sheega wixii hore ayada ma bixbixine yaana la ilaahna ayada wallahi inay
Iyada guri maba ka baxaysa, adiga iyo wiilka iyo muslim ku ah.
Anigu waan ku dhahay binaagta jaakadaas noocaas wadataa lay dhahaan ku dhahay be cagaarta maba dhigtaa lay dhahay be waana run 2 sano waa dhigi waay aal cagaar.
Okay, ilaa winter baa dhacaye.
Gabadha Soo siinaysa.
Fiiri. Ya winter baa dhacaya, surwaalada hoos laga xirto oo qabowga, ilaa anagu dad muslim cambuur dhaadheer xirana, qabowga surwaalo hoos laga xirto waxaaba xiranaysid.
Waa xirna meequu joogaa makasee meelahan 5 eero, 4 eero, 6 eero soo lala joogaa. Hal haddaa soo gatid waqti badan uu ku haanaa, sax mise been wa?
Haa.
Kan kale markaa arko labada cajir intuu gogo'o cajirada xataa imudoobaado gogo'o aan kan kale raadina miska quuraa xataa been ku sheega haddii meel lagaa juqaynayo. Aan haddana kan kale soo gadanaa. Kan kale hadda qabowga hore ilaa hadda waa wataa, halkaas xaban ku taaganahay oo Ilaahay kansal ha igu rido. Qabowga hore ilaa hadda waa wataa, waa ku taaganahay.
Qabow iyo samarba kuwaasaa xiranta.
Waa gogo'ay, waa gogo'ay, saas intuu ugu go'ay aan ku dhaha waa tuuray. Mid kalaan soo qaatay, midkii ilaa hadda midkaan wataa, halkaas xabaan wataa.
Iyo labada cambuuro gabadha kuu keentay.
Haa, gabadha iskoolka ay igu keenta wallaahi. Hadduu kula egya waa cayilintay tiri fiiriya tiri hadduu kula egya waa kaas. Waxyar waa iga dheeryahaan dhaadhin ma jirto. Jaakadaana iga bedel waa ku baryaa magaalada dhan jaakadan insha Allah aan dhahay insha Allah.
Tiyaa weli xirantiis waa kaa bedeshay gabadha.
Wataa qabowga igugu dhamaada be waa iska dhiga be waa dhaqay waa iska xareey.
Ilaan hadda waa summer, fiir hadda summeraa dhacaaya. Waxaa laga yaabaa roob yar inuu da'a, funaanado kala duwan in la xirto waayo. Maxaad xirataa?
Walahi ma xirto caadi. Markuu roobka dhamaado dukaamada oo maxaa la dhahay Lidlka marka ama rooti ka doonaha waa ii dhowyaa, waa iska waa socdaa waa aada rootigan kasoo gataa waa soo noqdaa. Marka waxaa lahaa rootigaas iyo ukuntaasaan samaysanaa khalaas.
Okay, marka maxaa cuntaa subaxda ukunta rootiga markaa cunta? Ilaan fiiri, bilow aadinka ilmaha guriga kuu joogo subaxda quracay u baahan yihiin, qaday u baahan yihiin, cashay u baahan yihiin. Special anaga guryaheena Soomaalida cunto maba la xisaabiba. Habraha anita waxaa wada madoobay 300 kiilo ka wada dhigo xir isu kuwaana mayk u qaadana. Habraha Soomaalida 300 oo kiilo waxa ka dhigo 10-ka cuntoo la karinayo aan marba mise u dhidhiminayn u dhidhiminayn u dhidhiminayn waayo. Marka adi gurigaaga qadiya quraca casho ma laga kariyaa?
Stresskana dadka waa cayliyaa.
Sax.
Stresskana barar baa soo kugu rida. Ani hadda 100 waa dhamahay. Stresska
Iyagana ka hadlay maraysa habraha ku tufaa. Adi maaha Deeqa xabiibtii, islaamaha oo idaawanaya ku tufaa. Kuwa waxaa jira 300 oo idaawada. Adi maaha xabiibtii.
Maya, waa ogahay. Maya, waa fahmay. Ani ahaantaan ku dhahay, stresska qofka xataa waa cayilina.
Yes.
Ah, wallaahi mar ayaan wuxuu igu rida joog dadka xaafadda, maxaa kugu dhacay? Ana iscateeyey, way qalbigan ka gubanooyaa, maxaan dhihi karaa? Wax aatoodii haa, qalbigan ka gub. Kabacdi haddana waa joogaa. Stresska waa cayile, stresska qofka waa cayilin. Marmar anoo iska socda arkaa, waa iska oynaa. Waa stress waa marmar waa iska socdaa, iska socda oynaya arkaa oo Ilaahay alkaan degaan fiirnaa masiibadan ilaah ada i kor qaadi karta, ilaah i kor qaadan dhahaa. Walahi markaan socod keliya wadada waa igu soo dhacay, waa iska oynaa, ilaah waa i jeedaan dhahaa.
Qof ala sheekaysid ma laha miyaa?
Ya.
Qof ala sheekaysid ma laha? Alatan waa hoogto, waa ba'di, waa dhimatay, ha waa iska nooshahay, xag Ilaahay ka noosha mag waa dhimatay.
Waa iska Haddaan dhahday maanta qof Hadduu jiro way waa kugu maadaysanayaan.
Cali kay waa ku salaama.
Soomaalidana waa taqaanaa, qof reer marka ku furatid wuu ku dejinayaa, sax mise been?
Ha, Soomaalinta badan waa waxaan leeyahay.
Ayaga naftigooda is haystaan, joog joog si iskugu haayaan. Anama galo guri soo ma tago, waa iska socdaa. Way anaagteyda ay haysataa. Xataa heer waxay gaareen, haa, gabadha guriga waxay ugu jirtaa nin qof sare, gabadha gursatay, cunigii guriga ku qarnooyaan. Heerkaas inay dhahaanay gaareen, xataa way gabadha guriga ka bixeen.
Ma adigaa lagu dhahaya gabadhaada Ma gabadhaada nin khudbasiro ku dartay mise adigaa nin khudbasiro guursatay?
Ah. Maya, gabadha guriga makasoo bixi weyse.
Ha.
Haa dheh.
Ha.
Gabadha guriga cunugaa lagu qarinooyaa.
Cunugaa lagu qarinooyaa.
Haa, guriga ka bixi weyse. Waxaan dhaha Ilaahay qof raxiim waa.
Ha.
Adduunya waa dhaha ilaah ayadoo bixayso ordaysana waad arki doontiinaan dhahay, laakiin hoostiinaad ka helaysiinaan dhahay. Ummadda waa ku digatiine, hoostiina insha Allah ka helaysiin. Maxay halaas maxaa loo dhahay? Guriga laga bixi waaye waa ay ku fadhiso, iskool ma aadayso, guriga ay fadhiso waa dhibka ma ogdo.
Ha.
Ah, waa laguga diganayaa, laakiin Allah jooga, alla waa qof raxiim.
Nafis iska oy, nafis oo ku dhegaysanaa.
Magaca Wallaahi dhib ma jiro, Ilaahay joog ma huma yaana umay.
Breathe in, breathe out. Allah subxaana wa tacaala.
Cabashadaada Ilaahay aa kaa qaadi kara, sax?
Ha.
Oo masiibadaasna Ilaahay maqrib iyo maqshir loo kala tuuri karo.
Absolutely.
Laakiin waxaan Soomaali uga digaa laadhuugaas, wallaahi inta gabdha haysato Laadhuugaas uga digaa inta ummadda Nabi Maxamed oo gabdha haysato, kaba naageeda laa kaba isbadhaaro, laadhuugaasa uga digaa.
Gabadheeda soo gasho, welcome mami.
Wallaahi waxaan la hoogay oo la ba'ayba waa laadhuugaas.
It's very sad. It's very painful. So ani hadalkaa igu dhagay been ma idin sheegaa, waxa saa u hadla ma garanayo. Xanuun waaye, cunugaaga markaad lagu dhahaa dhiigaa sanka ka daadana oo aa aragtid oo lacag soo dir lagu dhahaa, lacag aad dirtid, wixii aa arkaysid teeda kale aad taabanaysid, naftaadana ag dhigaysaa ilmahaaga. Alla hooyo marka la dhahaa, alla hooyo, hadda anaan waxaan ahnay doqon. Maanta wax walba inantayda u samayn lahaa aniga.
Waa u sameeyey wallaahi bilaahi nafsi waxaan dhahay war anoo wallaahi been ku sheegay oo cunto cun oo jiifta xataa waa arkay, diinta Alla iga saar, anoo cunto cun oo jiifta xataa waa arkay angeeyey.
Oo guriga cunto idin yeelin, oday idin yeelin.
Aa, oo eelin wallaahi oo geeyin waa arkay oo geeyey. Aan qolka isku soo xiray, ayada fadhigahaas marka kacda fadhigaas jiiftaa, fahmi, halkaasay jiiftaa. Anaa qolka ku jiro, guriga laba qol iyo fadhiyan degana, halkaasay jiiftaa. Waxaan rabaa cuntadii maa laga wasuusaya ma aqaan wax ma rabto. Waxaan dhasaa waa ku baabaadaa markaa dhehe maqlaysa lamar ilaas ibraad noqotaan dhahay sii camal maya tirsaana ii fiican fiirish kan anaa kusoo diray masawiradeeda hadho gooni kugu soo diray.
In lagu gargaaro oo lagu gurmado ma rabtaa?
Ah, rabaa, way dhibaataysanaa ahay.
Okay, horta ani waxaa kaa ballan qaadayaa Sheekh Ibraahim oo kugu soo xiray xalay, qur-aankaagana caawa kuu bilaabanayaa.
Khayr Allah ku siiyo, wallaahi way sheegtay. Ilaahay adigana ajir iyo miisaanka aakhir Allah ku saaro.
Yaasiin waa ku salaamaya.
Caawina isdiyaariyo i dhahay, caawina isdiyaariyo i dhahay.
Xalay xalay qur-aanka yar marka lagu saaray maxaa dareentay?
Gabadhana Waa ku qabooba haa. Gabadhana waa la hadlayo dhaha, waa saarayaa. Wax ugu daran baa iyada waayaan dhahay, iyada meesha la iga soo galayo ba iyada waayaan dhahay.
Aniga waxaan kaa ballan qaadayaa inaan kula tacaala adi iyo gabadhaada, Sheekh Ibraahimna aan qur-aan ku saaro.
Hay. Khayr Allah ku siiyo, abaalkaa Ilaah gudaa.
Ma fahantay?
Xalay baa ku qabooba joogto wallaahi.
Sheekh Ibraahim isug Soomaaliya i weydiinaysa.
Waswaskii iyo cabsidii waa iga ba'day xalay, wallaahi waa iga ba'day qolsamacdii.
Walwalkii markaa Sheekh Ibraahim kugu soo xiro way kaa ba'day maaho?
Haa.
Qur-aanka marka lagu saaray.
Akhriyey qur-aanku dhoog iga daba dhaho dhahay, waa ka daba dhahay. Wallaahi cabsidii waa iga ba'day wallaahi. Oo walaa kurkuraya markii ila soo hadasho waa istaagay. Haddaa wallaahi wiil xawlaad lahaa waa kasii 600 igu leeyahay, away dhahay lacagteedi. Weli dowladda lacag ima soo dirinaan dhahay, weli dowladda lacag ima soo dirinaan dhahay. Gabarna wejiga ilaah weli ima soo dirinaan dhahay. Maxaan dhahaa telefoonka oo igaga soo diray. Telefoonka waxaan dhahay iga dadamay, Ilaahay amarkiisa telefoonka ugu dadamay. Samsung waaye, 5 sana haystaa, waa iga dadamay telefoonka. Markaasuu dhahay marka wax ku siinaa telefoonka kaama dadami jirin, codkiisa waa ku maqashay, hal waa kusoo tuuri doonaa, kabacdi iska tuur. Marka wax ku siinaay kaa dadami jirin telefoonka, walaalo waa kusugaya muu telefoonka kaa dadamaa la dhahay. Wuxuu u maleeyay inaan telefoonka aan ka dansanayo, mana ka dansanin wallaahi. Wuu iska damaa telefoonka, zam waa daarma waa dama, mana iga dhicin, waa kasi waaye kawarna.
Gabadha Kenya ma joogto, gabadha Yurub ay joogtaa, Soomaaliya Yurub ay joogtaa, waddan Yurub kamid ay joogtaa. Dadka dhibaatayna ah Kenya jooga, saas u fahma horta dadkiina gadaal ka soo galay. Okay, Soomaali maxaa ka codsanaysaa?
Ugu koowaad inay ilmahooda laadhuuga iska ilaaliyaan. Gabdhaha siiba gabdhaha waaye, gabdhaha telefoon kastoo gabar oo gabdhaha Yuruba eeda ku weyd weligeed Afrika ma eegin. Gabdhaha Yurub, gabdhahan Yurub kora daacad waaye, ilmaha yar, gabdhaha dal age. Dadkan kale ha iska ilaaliyaan. Wey waxay umaleynaya qofkan Yurub ku dhaqmay waxaan ilaqdaba iluqluqa ma yaqaanin. Dadka Yurub ku weynaada, sax mise been waa?
Ha.
Haa.
Wax yar ii sug Deeqo, wax yar ii sug yaha.
Waxaan u sheegaya laadhuuga inay iska ilaaliyaan. Wallaahi laadhuuga iyo bilaahi itallah meesha la iga soo galo waa laadhuu.
Ii sug, wax yar ii sug yaha, wax yar sug. Soomaaliya telefoona isoo gala, one minute sugo, qofaa waca Deeqa, sugo saa ugu jiryaa. Raali noqdo ayaa ahaa, raaliga noqdo, qof muhiima isaga wacay, suga. Dhibadana dhibadana dadka qaar khayr Allaha siiye. Qofaa isoo wacay, raali noqdo ayaa ahaa. Laaduu maxaa la dhahaa? Sug Deeqa intay igu soo celinaysa waraa laaduga idin fahansiina. I think laaduu waxaa la dhahaa baha la dheelo oo maxaa lagu dhahaa, telefoonku ku jira app waa lasoo dejista qof mare, waa sida game ka fahanta. I think ani saa u fahma, ani game aa aqaan, laaduu ma garanayo, game oo PlayStationka ah waaye. Maxaa lagu dhahaa, waa camal waaye, waa la ciyaaraa laaduu, laaduu game aa la dhahaa. Qof Maraykan joogo, qof Yurub joogo, qof Africa jooga la dheelaysaa. Gabadhan gabadheeda laaduu la dheelaysa, wiil Africa joogo, Kenya joogo. Markay midan gale wiilkii ayaa wuxuu dhahay, waxay tiraahday, maxaa lagu dhahay, ii sheeg in waa jiranahay camal, guri kama bixin ayaantan.
Wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, ii sheeg, hooyadeeba qur-aan kuu saaraysa, nambarkaaga luuqa igu soo qor. Ila laadhuga meel layskaga soo qoro luuqa baa jirta sida TikToko, ani ma aqaano laadhuu game ma jiraa. Dadkiina dheelo, dadka waxaa idin weydiinaa sidee laadhuga waaba la dheelaabay, qofka luuqasa u geli kartaa? Qofka luuqa baa u geli kartaa? Waa sheeko cusub, waa iga fiican tihiin. Okay, luuquu u galay, nambarkay kala qorteen, nambarkaa la kala qortay. Nambarka marka dadkiina gadaal kasoo galay, Yaasiinaa fadhi meesha wuxuu leeyahay update la si haddii kale kamera modaday yo camera strip baa uu taagan yahay default strip ama camera update aday lum. Okay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, way kala bedesheen. Markay kala bedesheen waxay tirahdeen qur-aan baa lagu gabadhaada lagu saaraya. Way wada hadleen qofkii, hooyaday baan ku dhiba, qur-aan ay kusoo saaraysaa. Gabadhi waa la qataaray. Gabadha marka la qataaray, sankaa dhiig ka socdo. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, dhiig aan dhammaanaynina waxay ka socdaan caadada meesha ka timaado. Wixii Deeqa isoo wucuyso, Deeqo.
Halo, abay, waxa online-ka waay, online-ka barbalenkiisa badan ma ogidi la iskala dheelo.
Haa, ku soco, haye.
Ah, taas waaye, online-ka waaye.
Ol isug, Deeqa, sheekaa waday hal mar iyo aamo saas ugu jiro online. Marka waxa gabadhaanayta waxaa la dhahay sankaa dhiig ka imaaday, waa la dhibaateeyey. Saata lacag gabadha lacagay diri jirtay. Gabadha waxay intiraahday dhar dhanba laba cambuuraan ka qaba, laba cambuur iyo hal jaakad ay igu cagaaratay, igu madoobaatay. Waxayga dhan gurigayga raashin lagama karnay tira. Saaka maanta raashin gurigeed lagama karnin. Gabar baa sabaayad isoo siisa ilmaha siiyay tiraahday. Markay bidan gale waa qof rikaata lagu haysto. Ilmahaaga markaa aragtid oo dhiig ka daadanaya sanka oo lagu dhaha lacag soo dir, anahay walaalayaalow idaaya Soomaaliya, anigu meesha dad uma soo qabsanine, gurba igu soo galaysiin. Maxaa la dhahaa, ilmahaaga markaa aragtid gabadhaada sanka dhiig ka daadanaya ooynaysa oo lagu dhahaa lacag soo dir, dhiig waa la istaajinaa, oo lacag markaa dirtid dhiigga istaagaya. You understand me? Waa ilmahaaga wax walbaa u samaynaysaa, waa tuugo kuwa waxaa samaynay, laakiin your own kids, you do everything for them sidaa ku badbaadid. Gabadhaa xalay baa isoo wacday arrinta markay ii sheegtay, Sheekh Ibraahim aan ku xiray, qur-aan yaraa la saaray. Waxay tirahday waa nastay, qalbiga ii dega, waa seexday, qur-aankana caawa ku bilaabanaya isgaaray. Iyadii gabadhooda caafimaaday waa arki doonaa hee.
Ay. Halo, halo.
Deeqo, mii maqashaa?
Ha, abaa, waa ku maqlaa.
Marka dadka gadaal kasoo gala update siinaye abaayo, insha Allah biidn Illahi karim.
Wiilka, okay, wiilka wiil ay shukaansan jiray waa wiilka gabadheeda waxa u keenay.
Wiilka way isukaasan jireen miya?
Ku sheegino maxaa meesha la iska oo online maho meesha la iska bartay.
Okay, ay xiriira ka dhexeey miya?
Waa isla sheekeysan jireen, kabacdi ayada way ka gaabsatay. Dhibka waxay nooga imaaday bahalkaas, waa dhibka dhan meesha nooga soo gaaray.
Markay ka gaabsatay wuxuu dha igama gaabsan kartid.
Waa ujeedaa.
Allah hoognay oo ba'nay oo dhimanay oo silacnay oo saxariirnay, waa sandulla igu jeclaa. Waxaan soo xasuustay waxyar ii sug, waxaan soo xasuustay gabar solutions la soo kornay, nin booliisaa jeclaaday. Ninka booliiska maalin dambe anuu ii imaado, wuxuu igu dhegeysto, "Your friend, she have to marry me." Subaxda dambe tiyoo hurdo uu albaabku intuu ku garaacay asoo wata mindi, asoo mindi wata intuu habeenkii dhan soo. Deeqa, mi maqashaa?
Waxaa hadal fasaxay, ma sheegi karaa?
Haa, hadal.
Waxay tiri gabadha wiilka oo saas dhibaateeyey waa qabiilka Shaanshiga, waxaa saas ii dhibaateeyey, u dhibaateeyey gabadha.
Gabadhaada hal daqiiqa ma la hadli karaa?
Ya.
Hal daqiiqa ma la hadli karaa gabadha? Ma ogasha inaan la hadlo?
May, ano ma ogolo, ano hadda ku sheega wallahi.
Iska daa haddaysan ogolan, iska daa. Wiilka Shaanshi miya?
Ah, laakiin dadka cadcad waay, haa, dadka cadcad waay.
Waa reer Mombasaodka ah.
Ah, reer Kenya waay, Nairobi, Kenya oo Kenya iska qabo, adi Kenya qabo, Kenya qabo.
Inaa lilah, Ilaahayow adaa.
Kenya ka qabo. Ah.
Ilmaha Soomaalida waxay ku weydiinaysaa ilmahaaga yay yihiin?
Ilmahayga?
Haa.
Yaa waa ku dhahay Habar Gidir waa.
Ilmahaaga Habar Gidir waa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ah.
Okay, Habar Gidir nooma kala saarna, waa ii hal yay ka yihiin isoo dhaha kana in ku jibinaa, wallaahi bilaahi, Habar Gidir waa noo hal annaga.
Hadda Galmudug abnay dhahay ba.
Haa, ilmaha waa Habar Gidir. Waa kaasa, wallahi Yaasiin wuu caytamayaa. Yaasiin wallaahi asoo caytamaa weliga nacalaashaashi ku taala iyo cadcadka iyo yamaniga uraaya. Yaasiin maxay ka qaadatee? Acuudu bilaahi, acuudu bilaahi min ashayda. Yaasiin si toosa may ku qaadatee?
Ah, waxaa waaye maku sheegaa?
Ii sheeg, haa.
Ah, Habar Gidir markay la dhaho waa ceer, reer Dhuusa Mareebeed waaye.
Dhib ma laha mama, ilmaha anagu Habar Gidir waa noo Habar Gidir, dhib ma lehe. Ilmaha anagu waa Habar Gidir, Habar Gidir ilmaha meel loo dhaafo ma lehe. Ee Ceer iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Sacad waa isla meesha, fiiri.
Isku mid waa, isku mid waa.
Waa hal qofe.
Ah.
Sug, Yaasiinaan soo qabanaa.
Laakiin maba taqaano intay qof inta Yurub ku weynaado waay, maxay ka taqaanaa?
Ma ilmo qabin, ma yaqaanaan.
Intaan Yurub keenay. Ah, ayadoo hal sano jirtaan Yurub keenay.
Waxyar ii sug, waxyar ii sug, yaa Deeqa iyo aamus. Yaasiin, salaamu calaykum. Toosaa baa ku qaadatay, waa dhiiqaysan rabtaa miya?
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Waa see tihiin adiga iyo asxaabtaada?
Waa kaa qaadnay Yaasiin oo soo dhawo. Wallahi maanta markaa caytata ama wallahi waa caytama, laakiin waa iska daa baastiriinta qashimaysooyinka ah.
War waxaa weeye dee fiiri, waxaan la xanaaqay waxay tahay waa qasab. Yani
Yaasiin oo waxyar ii sug, Yaasiin, haa Deeqo.
Dhamaysta wiilkaa dhame.
Hayaha Yaasiin oo hadaloo ku dhagaysanaynaa, dhamaystay ku tiraada.
Ah, maya, waxaan diidayaa oo aan necbahay qof bini aadan oo la qasbayo. Dee gabadhan haddaysan ku rabin, jirkeeda iyo maskaxdeeda iyo waxeeda iyadaa iskale, waay loo qasbaya? Adiguba midaadan rabin ma raaci lahayn. So marka waa waxaan waa black magic iyo sixir iyo balaayo iyo qashin. So marka waana xaasidiin waxaasay tini meelahaasaa laga sameeyaa. Dadkii sixirka samayn jiray iyo dhinacaasaa laga keeni jiray, moogtahay, Baraawe iyo Marka iyo Afgooye iyo meelahaasay maarata meelahaasa sixirka laga sheegi jiray xitaa waagii Soomaaliya nabadda ahayd. So marka waa xaasidiin weeye dadka. War haddaan lagu rabin dee dadka sandullada ka daa. Gabdhaha waa lasoo jiitaa, waa loo sheekeeyaa, muxuu ahaa, waa la sasabtaa, waxay rabtaa loo keenaa. Maalinta dambe adoon xataa kaalay dhihina iska imaanaysaa. Ilaahay baa noo sameeyey dumarku waa qalbi jilicsan yihiin, xodxodo ha tartiib ayadaa ku imaanaya, laakiin wax qasab loo dhaho ma jiro. Maya micnaheeda maya waaye. Maxaa fiir hadda gabadhan dhan mustaqbalkeedu ku ciyaaray, wuu sixray, intuu ka wadaa waatanaa muxuu ahaa, gabar Soomaaliyeed waaye. Dee waxay u baahan tahay in loo iliyo, absolutely.
Yaasiin, waxaa kaaga dara mataqaana gabadhan gurigeeda cunto uma taala, dhar ma haysata, lacagta see usoo qaada waa diraysaa.
Ah. Laakiin gabadhaba ha dirta, laakiin hooyadana see waxu jiraan hooyada?
Hooyada waa waxa diraayo. Hooyada xitaa waa la sixir. Hooyada xitaa waxay ku leedahay waxaa iga socda wax orange ah sida caadada igaga timaada.
Gabadhana waa saas, hooyadana waa saas, labadoodba saas ah.
Gabadha fiir Yaasiino, gabadha guri maba ka bixin 2 sano, gabadha waaba dhimatay, waa mayd intuu guriga dhex fadhiya. Hooyada waxay ku leedahay laba cambuura haysa for 2 years, dharkii jaaha gabar baa intay iga yaabtay tirahdo cambuura cabaayada oo la xiran jir ma arta oon aan lahayn kulkulaha caadi loo xirtay ayaa intay ka dilaacday tirahdeen. Ilaa laygu dhahay gabadha intay iga yaabtay tirahdo oo isku qabin lahayn, waxay ku tinahay laba cambuura ii keentay, labadaa cambuura ku noolahay.
Maqlaay, haa, maqlaay. Waa kula jooga cabaar, waan maqlaayay. Yani ilaa heerkaasayti dee qofka waxaa samaynaya baa dee cay ma ahee, madaxa in laga jabiyo istaahilaa.
Absolutely.
Yani dadka wuxuu u diidayba xataa inay noolaadaan u diiday, noloshiibu ka hor istaagaya. At least hadduu dhihi lahaa qayb iisoo dir, qaybna idinka ku dhaqma, waa la fahmi lahaa, ma ogtahay? Laakiin ninkan uma ogolaba inay noolaadaan, uma ogola. Marka cay iska dhaafee, muxuu ahaa, naftaa lacag dhigi lahaa, nacallaa shaydaan ku yaala. War waxaa qasqaskaani waa nacnay wallahi.
Deeqo.
Aba.
Haye.
Ilaahay ha u booga dhayo, waa kuusoo duceynaynaa Deeqo, adiga iyo gabadhaada. Maxaa la yidhahdaa, Qur'aanka isa saar, Ilaahay tala saaro. Hadda inta ay miyirkaaga joogana akoonkiisa tirtir, telefoonkiisa tirtir, wax walba tirtir.
Ha. Block saaraa ku dhahay.
Ha, wax walba tirtir, historyga xataa tirtir, telefoonka xataa lambarka iska bedel inta miyirkaagu joogo. Hadhow xataa haddaad u baahato meelaad ka doonto ma heshid, ma haysid, mogtahay? So tirtir waxa dhanba, lambar cusub soo qaado haddeertaan intuu miyirkaaga joogo, wax walba samee, hal mar wada daadi waxoo dhan. Qur'aan akhriso, yaasiimanka isa saar, ayad kursiga akhriso, qul a'uudu binaasi, qul a'uudu bilfalaq akhriso, ma garat, wax walba akhriso, Ilaahay isku xir. Kuwaasaytina xasbuna Allah wa nicma alwakiil ka dhe. Ha, naftaadoo diidaysa xataa istaajiyo qasab. So marka dambe waxaa waye Ilaahay waa kuu gargaarayaa. Ilaahay adigu markuu ku abuurayay kuuma uusan abuurin inaad qof kale addoon u noqoto, laakiin sixirkan waa jiraa, Qur'aankaa lagu sheegay, ma fahamtid? So waad ka baxaysaa, laakiin waxaad u baahan tahay dhabar adeeg, go'aan inaad qaadato, ma fahamtid? Dhabar adeeg baa u baahan tahay inaad samaysid. Hadduu jiro qof ehelkaaga ahna, dee ha ku raaco, telefoonka ha kula soo sameeyo, kan laftiisa burus ha kaala dhaco, ha jajabiyo.
Mahadsanid, thank you, Yaasiino.
Ha, ma fahamtid?
Intaa qaar Allah ku siiyo.
Ha, intaad hadda fiyowda waxoogaa dareemaysid inaad nafisaysid oo miirkaagu caadiga yahay, soo qaado teleefon lambar, soo qaado kanna jajabi, waxa dhan tuur, meel aad ka doontoba aad weysid. Facebookkaaga xataa totally xir, waxa dhan delete garee, wax kasta laadhuuga laftiisa delete garee. Haddii xataa maskaxdaadu waxaan kusoo noqdaan, qofkan meel aad ka hesho xataa ma leh. So marka qalbigaagana waa sabraya, adigana waa sabraysaa, Ilaahayna caafimaad meeshaasuu kaa siinaya.
Sax.
Acuudu billah. Ha.
Qaar Allah ku siiyo Abuu.
Ha. Saas samee. Annagana walaalaha meesha joogana, war waxaa laga yaabaa qof annaga uu maaragtay burhaan leh inuu nagu jiro oo ilaahay Ilaahay u dhameeyo.
Ha, afar faatixaa kuu maraynaa.
Afar faatixo gabadha iyo hooyadeeda u mara, inta aan weliba halkan saaranaya ha loo maro.
Haddaa maraynaa, Yaasiino. Bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. لبيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مالك يوم الدين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. تو سدحية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مالك يوم الدين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. آمين. تو أفرية. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. تو إله shirka waxaa ka kor qaad, Ilaahu culayska ka kor qaad, Ilaahu xaasidiinta ka kor qaad, Ilaahu isha iyo waxaas oo dhan Ilaahu ka kor qaad. Ilaahu gabadha iyo muxuu ahaa addoommadaada weeye, ha u jibinin addoommada kaleeto. Ilaahayow Rabbi Raxmaanow, u yasir oo u fududee oo dadkeeda hala socotay. Ilaahayow Rabbi Raxmaanow, cadow ka qabo. To dumar bilana soo dhaweynana.
Dumar bila hadal.
War salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Yaasiin iyo Hanaya inta meesha fadhida waa idin salaamaya gabadhaba. Ii warramaseetiin.
Waa fiicanahay.
Horta midaan ku sheegayaa Maxamed Xanoy. Yaasiin reer Xamarku kusoo dhex karo, aniga isaga reer Shingaana isleeyahan, ma fahmaysaa? Isku iskoolna waa ahayn. Kowdhe. Marka that's why u dhexeeya reer Xamarka iyo cadcadka.
Marka cadcadkan waa aqaanaa exactly tallaabada wax kasta ay sameeyaan waa garanaa.
Wallahi isku iskool ahayn Shingaani hoose dhexaan isla dhiganinay.
Waxaa
Okay, waxaan usoo fuulay gabadha inaan la hadla rabaa.
Xaasanay soo dhawo, truck driver. Haye.
Gabadha inaan la hadla rabaa. Deeqo, Deeqa, mii maqlaysaa baay?
Ha, way ku maqashaa.
Waa ku maqlaa.
Abay macan, saaxiroolo iyo faalilow iyo balaayo iyo baktin oo abay waxa ka adag aan kugu soo koraya suurta Baqra iyo suurta Cimraan. Labadaasita haddii aad gurigaaga ku daartid ama aad akhrisatid, wax uu kaa qaadaya male. Midda labaad abay, adkaarta subaxii iyo adkaarta habeenkii waxaana loogu soo dejiyay inuu Ilaahay maaragtay shayaadiinta iyo saaxiriinta Ilahay nagaga protect gareeyo, ma fahmaysaa? Marka abay, ha u laciifin balaayo baas ice cream halkaa maraya quruna suuqa dhex fadhiyaay. Ha u laciifin qofkaasito, ma fahmaysaa? Adigu ku dadaal sida adiga gabadhaada aad maaragtay ay isu protect garayn lahaydeen. Haddii aad ka tagtaan adkaarta iyo haddaa ka tagtaan mid subax iyo masaa iyo subax, labadaba waxa weeye wax kasta khatara u tihiin. Hadda intiina inta fadhidaba Because waxa kaliya wadamadan looga badbaadi karaaba ama adduunka ama looga badbaadi karaa, waa waqti maanta waxa lagu jiraa waqti oo fitna oo xun. Waxaa looga badbaadi karaa inaad Ilaahay close la noqotid oo aad adkaarteeda iyo maxaa la qur-aankaaga iyo waxaaga dhan aad isku xijaabtid oo akhrisatid. Marka abaaye macaanay, niyadda ha gashanin. Uuna sixrisaan buu nagu sameeyey, dhibaata nagu sameeyey. Wallaahi wax uu yahay baaba iska yar, qur-aankaa ka adag, wuu gubanayaa. Ilaahay wuxuu qur-aanka noogu soo dejiyey shifaa muuminiin waaye, ma fahmaysaa? Marka waxaan ku dhihi lahaa, abaaye, gurigaaga ha ka dabinin habeenkii subaxi waagi markuu baryo iyo maqribkiiba, labadaba jeerba Baqra iyo Suurta Cimraan labadaasba gurigaaga akhri ka daar. Haddaa adiga akhrin kartidna waaba kasii fiican tahay. Baqra 24 hours haddaad akhrisid, wallahi billahi tala wuu baaba'aya waxaas, ma fahmaysaa? Laakiin idinka hadda waa gabadha oo duceysan, waxaad habartaan waxaa sameeya kansar Allaha ku rido, ummadda Allaha ka qabto, faatixada u mara kuwa Kuwa dad.
Aamiin.